Garowe iyo Baydhabo waa qaxmuhurto. Walow dad muslimiina halkaasi degan yihiin oo aan nabadooda jeclahay, haddana xaqiiqda mid laga gamba kara maaha. Aan ku horumarna Garowe. Maleeshiyada beesha Majeerteen ee in dhawaalaba ka garab dagaalamaysay Dhulbahante, dhufeysyadii Isaaq laga soo horjeeda haddaan idiraa caawa, raxan raxan bay uga soo baxayaan, iyagoo Cismaan Maxamuud leh, Ciise Ruush leh, iyagoo leh mataqaana Cumar Maxamuud iyo Majeerteenka intiisa kaleba. Saakay waxaa la ii sheegay in 30 iyo dhowr gaari oo kuwa dagaalka ah oo Jimcaale ka amar qaata ay garaadadu is hor istaageen oo ay leeyihiin: "Maya, cadowga inantaan buuna soo weerari karaaye, warnamayo jooga." Iyagana ay leeyihiin: "Waxaad Isaaq Laascaano uga diiday, ma niman bax Dhulbahante la yidhaah aan Garowe uga diidaynaa niyo cid gunnimo qaadanaysa ma jirtay, garaadow raalli noqon leeyahay." Waaya, ninkii Dari ahaana Garowe dhexdeeda waxaa la ii sheegay caawa in taleefanadii Ciise Ruush inuu dhegaysanayaba ilaa Muumin ilaa Xasan Shire Abgaalba. Xaalka Garowe ma fadhiyo. Baydhabana nimankii mucaaradka Lafta Gareen, ilan Xasan Sheekh Maxamuud one year extension ah uu siiyey, hal sano oo dheeraad ah xukunkooda, kaasoo sharci ahayn. Maxay sameeyeen marka? Cirkana ma aadi karaan oo diyaaradihii waa laga xanibaya. Sheekaas Farmaajaa bilaabay: hebel diyaaradda daala, hebel ha soo qaadin. Cirka ma la iska xayirino. Saakay sheekadii hogaamiye kooxeedyada Muqdisho ay ugu soo dhacay. Gawaari cusubaa la jeexayaa, dhashiike yaa hebel hebel waaba kala ilaaba aniga. Tiginka cusubaa la jarayaa. Micnaha mucaaradka dhulkay rabaa inay maraan, ha maraan dhulkay oo xukun iyo kursi ha ku dagaalaane. Sheekada cajiibka lee rabaa caawa ummadda Soomaaliya inay ogaato, haddaan ku idhaha khawaarijtay la heshiiyeen, ka warran? Hadda waa ogaan doontaa maalmaha soo socda si dhulka loo maro, ama khawaarij ha la luushaan ama ballanqaad kale ha dhex maro. Waa mucaaradkii Lafta Gareen. Khawaariij iyagana dan kaloo weynay leeyihiin iyagana. Qaybta labaad ee barnaamijka aynu ku qaadaa dhigeynaa. Barnaamijka magaciisa waa Garowe iyo Baydhabo waa Qaxmuurta. Waana arki doontaan oo waxaan sheego waxyi iguma soo dego, waxna imama seegaan. Intaan labadaasi qodob oo hot keega ah aan guda gelinna, Ilaahay ha u raxmado saakay intii ku geeriyootay ama ku dhimatay qaraxii khawaariijtu ay ku qaadeen bar control oo ay lahaayeen ciidanka Police Militare oo reer Muqdisho ay ku jiiftaan. Xeradii ku dhufteen saakay bullet proof gaari ah. Ma Coos Weynay ka dhaceen, ma waxay ka dhaceen Buulo Mareer, ma Galcaday ka soo qaateen, garan mayno. Bullet proof, gawaarida bullet proofka ah ayaa qarax laga buuxiyey. Waxaa loogu talagalay xerada marka haddii la xabadeeya xataa inuunu karin. Xeradii ku dhufteen, wiilal badan ayaa halkaasi ku shahiiday. Waa dhinteen dhihi maayo, laakiin Police Military waxaan leeyahay, iyagu sida la ii sheegana qaraxa waxay u rabeen Muqdisho oo 4 milyan oo qof Police Military ay ku jiifaan nabad si nabada. Mar haddii la geli waaye, ciidankay ku dhufteenba, waa qaraareen. Micnaha qawaariijtu qaraarey maraysaa. Ilaahay u raxmado. Intaas waa update. Sidoo kale isla qawaariijta waxaa la ii sheegay in Ceelbuur banaankeeda ay isku dilayaan oo isku dhammeeyeen oo isku haystaan saraakiishii weerartay Burujeed ee Habar Gidir oo khawaarija jirtay Mursade ayaa caawis haysta. Qaabkii iyo farsamadii halkaas lagu galay iyo wiilashii khawaariijta halkaas lagu laayay, sargaalkii ka dambeeyaaba la xiraba, khawaariijta dhexdeeda xirtay. Kuwo kaloo gadoodsan iyo kuwii xiray baa saakay ilaa ay hadda Ceelbuur banaankeeda isku dagaalaya. Waa israreeb fiican waay, ya israreeb fiican waay. Kii soo harana koley birmadaha leefaay. Halkaasaan kaga gudbaynaaye Garowe iyo meesha la yidhaha Baydhabo. Soomaaliyay, warkaas sheego, warkaas sheego, waa soo bixi doonaa insha Allah. Inkastoo aan nabad la jeclaa dadkaas oo dad walaalaheen oo muslimiin ay yihiin oo Soomaali yihiin oo cadkii la jaro Soomaaliya annaga naga jarmay, haddana waaqicigii runta lagama gama karo. Garowe marxaladda caawa ay ku sugan tahay marxalad qurux badan maaha, wax kalena maaha. Waxaan oo dhan waxaa asal u ah hubanti la'aan siyaasadeed waay, kalsooni daro siyaasadeed waay, isqabqabsi doorashaha labadaas magaalaba ay u holcayaan. Micnaha maleeshiyadii Majeerteen ee ka garab dagaalamaysa Dhulbahante raxan raxanay usoo baxeen, koox koox waa laga soo baxay fariisimihii Isaaq. Waaba la ilaaba Muuse Bixi Isaaq, waaba la ilaababa. Ilaan sheeko kale inta ka socotee. Haddii Cumar Maxamuud tahay oo Dani leefleefaya, qolo dhanoon siyaasad hami iyo damac midna kaga jirin ee nin iska taageersan, ma Manchester iska taageeraan horta Cumar Maxamuudka haddii taageero rabaan waa qabiil. Haddana waxaan u leeyahay qabiilka ugu hubka badan, ugu tirada badan, ugu saameynta badan Majeerteen u ahaan jira. Taariikhda waa isbedeshaa, watil kale ayaam waay. Kuwa hadda ugu liito waay, ilaa nin bayba taageersan yihiin. Anoo waxay islaha oge Majeerteenka kale ka hor iyo xantooda. Ciise Ruush waa soo dhaqaaqay oo Jimcaale saakay 30 iyo dhowr gaari oo kuwa dagaalka ah oo fariisimihii uu ka soo saaray. Ileen Gooja Cadda Isaaq sooma socda murta. Isaaq waxay ku jiraan: "Muusow, qaranka uga fuq shaatiga, Muusow, qaranka uga fuq ookiyaalaha" ee marwayaan ayaga. Dhib ma laha, kuwan waa soo mareen. Mar haddii marxaladan ay degantahay leeyihin Ciise Ruush iyo Cismaan Maxamuudki iyo yaa labadaasaa ugu badan waxa soo baxay. Hadda halkaana boob ka socdaa, wixii Dhulbahanta ka diidan Isaaq baa halkan ka jire. Ma aadno garaadadii iyo ayaga nag waa soo galeen magaaladii. Cismaan Maxamuudna magaaladii saas Wixii hub Majeerteen lahaa Garowe ayuu caawada buuxaa. Horta 74 gaari oo kuwa dagaalka ah oo BMBF tu leedahana Garowe banaankeeduu keensaday. Ninkii Siciid Deni ahaana underground uu suubsadaa la yidhi. Underground ba micnaha nin meel u socda maaha, nin meel u socda maaha. Doorashada Puntlandna waa xabad muhurto, waa haddaa fiirsh. Weliba waxaa la ii sheegay Deni inuu taleefanadii Ciise Ruush dhan dhegeysanaya, ilaa Muumin ama saraakiisha u shaqaysa iyo kuwaan u shaqeyn, ilaa Xasan Shire Abgaal waa la iska dhegeystaa. Micnaha goorkay xabadda bilaabayaan, qorshahaasay u wadaan, Ciise Ruush badan ma oga. Intaa inay dadka gaarsiiyaana jeclaan lahaa. Deni shaqadiisa ugu badan waa soo laabayay, waa taleefan dhegeysi waa micnaha. Cismaan Maxamuud majoritigiisana Deni waa diidan yihiin, laakiin musiibaa jirto. Niman Ciis, niman Cumar Maxamuud la yidhaah oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan anoo Abgaala aan garan waaye ya waa halkaas. Deni waxay leeyihiin asagana uu hubeynaya. Haddaan kuu sheegaya, Cumar Maxamuud uu hubeynayaa si difaac adag uga dhigto, maadaama beesha uu ka dhashay isaga Cismaan Maxamuud ay diidan yihiin oo isaga lafgaab ka yahay oo nimankan Bahdir Rooble ee majaraha siyaasadda u hayaan. Cumar Maxamuud aa ku shaqaysanayo, waa askar, weligood ba askaray ahaayeen. Marxaladda Garowe ma alfana cawada anaa kuu sheegay, anytime ayna wax ka dhici karaanba. Ya dad badanna waaba kasii qaxeen magaalada, ilan xaalad loo jeedo waaya colaad. Garowe waa circiraysaa, by the way. Waaya Baydhabaa lamida, inkastoo Baydhaba hadda ciidan iska soo horjeeda uusan joogin. Waxaaba la ii sheegayaa sheekadii hogaamiyey kooxeedka in ciidan ka amar qaata mucaaradka Koonfur Galbeed ee gawaari ee yaa jiibi. Anigu hubka waa kala ilaabay. Adiga baabuur cusub iyo qoryo cusub iyo rasaas cusub bay suuqyadii Muqdisho ka iibsanayaan. Dhulkaa la marayaa, dhulka si Lafta Gareen loogu tago. Dhulka maxaa ka horeeya? Khawaariij baa ka horeysa. Faystuu weli ma Xasan Sheekh weli Xudur ugu dhawaaqay yaa. Haddana dhulka dhan Shabeellaha Hoose ka bilaaw ilaa Bay ku geey, yaa waa wada khawaariij. Hadda ciidankan iyo hubkan iyo baabuurtan la jarayana in dhulka ay martaa la rabaa. Horta Soomaaliya mid fahma marka, mucaaradka Koonfur Galbeed iyo khawaariijtu waxay ku heshiiyeen. Ani horta sida gaara wax gaaro aan leeyahay way ku heshiiyeen ma jirto, laakiin inay heshiiyeen caawad ii sheega, ku dambaabi maayo. Ama lacag ha siiyaan ama wax kale ha siiyaane, in halkaas la maro. Laakiin khawaariijta ayagana qorshe kale wataan. Nimankan waa loo fududeynayaa, Fartaag iyo waa badan yihiin, Shariif Sakiin iyo Jawaari iyo maraa la yidhi mara haddii mar bay dhaba tagaanna hubka hadda ay gateen ka badan ayba helayaanba, ila nimanka cerkaa loo diidanaya maraan soo maha. Khawaariijtii adigu waa iska laaluusheen ama waa iska basareeyeen ama waa wada xaajoodeen, waxbay meel dhigteen, garan mayno. Laakiin khawaariijta qorshaha ay wataan raba caawa in ummadda Soomaaliya aan la wadaago. Sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, khawaariijtu siyaasadda kama marna. Salaad Cali Jeelna waa sheegay. Ayaga ujeedkay leeyihin ma Jawaariya? Ma aha. Ujeedkay leeyihin muxuu yahay? Ma Shariif Sakiina? Ma aha. Ujeedkay leeyihiin in mucaaradka Koonfur Galbeed la gelbiyo, oon qarax loo dhigin oo waddada loo gelin oo rasaas lagu ridin, Baydhabo la geeyo, tashuush siyaasadeed iyo dagaal uu ka dhaca Baydhabo, si Lafta Gareen oo Xasan raaligelinaya ilan extension uu qaatay uusan dagaalka phase two isaga u furin. Ila nin mucaaradkiisii ay Baydhabo ku hareeraysiin oo ku hubaysan yihiin, phase two ma aadi karo dagaalka. Marka halkaas uu ku baaqanaa micnaha. Khawaariijta siyaasadda inay ku jiraan idiin sheegaa Soomaaliya, dhinac kastay kaga jiraan, dhinac kasta micnaha. Lafta Gareen odaygii Xasan ah aad bay isku leleefayaan. Nimankan waxay taagan yihiin Xasan Sheekh laba jeer oo been noo sheeg, intaan kadib inaan xooggeen wax ku dhacsano maahane, yaa annaga fadhiisan mayno. Ama khawaariijta marka la iska dhex maraya micnaha, khawaariijtii oo iska baadayso ummadda canshuur ka qaadayso baa la maraya. Marka waxaan rabay Baydhabo iyo Garowe asalka. Marka waxaan maxaa keenaya Soomaaliya? Soomaalida sideedaba wada ogol iyo heshiis bay horta dowladnimo ku dhisataa. Intaa inaa faa'iidaysteen aan jeclaan lahaa. In badanna way ogtahay. Haddii hubanti la'aan siyaasadeed ama isqabqabsi ama shaki uu hareeyo kursiga, Soomaalida sideedaba waxayna heshiis ku aheen inay dumaanay ka jecel yihiin. Hadda Garowe fiiri, dhowr iyo 25 sane nabad tahay, xabad kama dhicin. Inta maray Garowe laisku dilay ama Puntland ay isku, ama Cadde Muuse ama Cabdullahi Yuusuf ha noqoto ama Jaamac Jaamac ha noqoto, inta maray Puntland isdishay waa kursiga micnaha. Inta kale lesma taabto. Haddii 100 maanta Majeerta iska dilo, diyaa la kala qaataa. Markay kursiga imaado laakiin malaayiin Majeerteena lagu weyn karaa. Waa dhaqanka kursiga oo ilaa mataqaanaa Fircoon saas ay sheekada. Baydhabana saasaa iga muuqato. Ma laga gudbi karaa waxaan oo ma la baaji karaa dhiigga walaalaheen muslimiinta ahaa? Haddii Deni sharciyadda inta la doortay uu yiraa intaan baa lay doortay, waa soo dhigay, Majeerteen iyo Puntland waa badbaadaan, Ilaah badbaadin karee.
Haddii laakiin Deni uu yidhaa anaa xoog leh, 70 gaariyaa wataa, 100 gaari kalea ii taalla, intaa ii taalla, xoogba xoog, kursi Farmaaja ku joogi lahaa. Cid ka ciidan badan ma jirin, cid ka lacag badan ma jirin. Ninkan Qadar fangareynaysay, wiilal Badbaado Qaran laa ka buriyay meesha, extensionna ka diiday. Deni waddadaasuu ku socdaa, shalana waa diidanaa Lafta Gareen, walow isaga ka roon yahay Deni oo dowladdu wax u sharciyeysay. Hadda markay isqabqabsi kursi imaado, xabad muhurto waay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: cid kastoo Raxan Weyn oo Baydhabo ku dhimata, Soomaaliya adna markhaati ka noqo, iyo cid kastoo Majeerteen ama duul kaloo Hartiya oo Garow ku dhimata, mas-uuliyaddaasi waxaa qaadanaya cidda sababta u ahayd in kursi laisku dhejiyo. Haddii kursiga layska dhiga sida Faroole ama Cabdiweli Gaas ama Shariif Sakiin, xabad dhici mayso. Laakiin kursiga waxaa iga dara dadka dhimanaya kursi in laisku dhejiyo reerka taageeraya, sida Cumar Maxamuud ka warram, ama dadka taageeraya kursi laisku dhejiyo. Deni waa la doortay, waa la soo dhoweeyey. Intii uu ka badiyo Asad Diyaano ugu horreeyey, waa mataqa, waa u tanaasuleen, waa loo sacbiyey. Haddii intii lagu doorto waa dhamaatay, maxaa sugaysaa? In la islaayaa? Badda buurta ha dhaafto, bal wixii soo baxa arki doonaa, laakiin labadaas magaalo ha loo duceeyey. Waayahay, intaas ayaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska Odila, sidaa iyo nabadgelyo, bye bye.